إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur'aanka Kariimka ahaa. Waa darsigeennii 27aad oo nooga bilaabanaya aayadda 113 ee min suurati Aali Cimraan. Laysuu, ahlu kitaabku ma ahan, sawaa'an mustawiina, kuwa isku mid ah. Min ahlilkitaabi, ahlu kitaabkay ka mid ahaatay, ummatun ummad, ummaddaasoo qaa'imatun ku taagan, ay cala alxaqi, xaqa ku taagan, oo loola jeedo mustaqiimatun cala alxaqi, xaqa ku toosan. Ummaddaasoo yatluuna aqrinayaan aayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa, aanaa'a alleyli, habeenka saacadihiisana aqrinayaan, walxaalna aqrinayaan, hum ayagu yasjuduuna ay tukanayaan. Ummaddaasoo yu'minuuna rumaysan billaahi Allah iyo walyowmil aakhiri, maalinka dambe, oo waya'muruuna dadka fara bilmacruufi, shayga wanaaggiisa la yaqaan, wayanhowna dadka ka reeba canilmunkari, wixii sharciga lagu inkiray, wa yusaaricuuna ku degdega fil khayraati, khayraadka dhexdiisa. Wa ulaa'ika, kuwa tilmaamahaas leh, min alsaalixiina, dadka wanwanaagsan ayay ka mid ahaadeen. Wamaa yafcaluu, wax alla waxay sameeyaan, min khayrin, khayr xaala uu yahay, falan yukfaruuhu, la weysi maayo ee waa laga abaalmarinaa. Wallaahu Allah caliimun, waa mid u ogaal badan, bilmuttaqiina, kuwa ka baqa. Ina aladiina dadka kafaruu gaaloobay, lan tuqniya canhum, xaggooda ka difaaci maydo, amwaaluhum, maalyaalkooda, walaa awlaaduhum, carruurkooda, minallaahi, Allah xaggiisa xaala uu ka ahaaday, shay-an, hal shay kama difaacaydo oo min ciqaabi dunyaa wa cadaabi alaakhirati ka mid ah. Wa ulaa'ika, kuwaas tilmaamahaas leh oo aayaadka Ilaahay ku kufriyey, asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeyaan. Hum ayagu khaaliduuna, waa kuwa ku waaraya, fiiha, naarta dhexdeeda. Mathalu maa, maalkii sifadiisa, yunfiquuna, gaaladu ay bixinayaan, maalka ay sadaqaysanayaan, ayagoo isle Ilaahay ugu dhowaado janno ku hela, fii haadihi alxayaati, noloshan dhexdeedana ay ku bixinayaan gaaladu, nolosha addunyaa ee dhow, ka mathali riixin, ka mathali muhlaki riixin, shay dabayl lagu halaagay oo kale weeye. Dabayshoo fiiha dhexdeeda sirun, qabow daran uu ku sugan yahay. Dabayshaasoo asaabad asiibtay xarsa qowmin, dad beertood, qoomkaasoo dalamuu dulmiyeen anfusahum, nafafyaalkooda, bilkufri walmacaasi ku dulmiyeen, oo fa ahlakathu, xarsigii ay halaagtay dabayshu. Wamaa dalamahumullaahu, Ilaahay ma dulmin kuwaas beertoodu ay baaba'day, walaakin anfusahum, ayagaa nafaftooda oo kali ah, yadlimuuna, dulminayeen. Allah subxaanahu wa tacaala waa Alla cadli badan. Wuxuu noo tilmaamayaa ahlu kitaabka kuwooda kitaabkoodii hore ku toosnaa markii Nebi Moxamed sala Allahu calay wasalam la soo diray, kuwa rumeeyee raacay, ahlu kitaabaad tihiin, reer Banu Israa'iilaad tihiin, ma loo ciqaabayo. Waxa Ilaahay uu wax u ciqaabaa maahan reer hebelaad ka dhalata, ee waa qofka caqiidadiisa iyo camalkiisa markay xumaadaan.
Waxa Ilaahay addoommada ugu naxariistaana reer hebelu ka dhashay maahan, ee waa qofka caqiidadiisa iyo cibaadadiisu markay toosaan. Saas darteeda ahlu kitaabka kuwa toosay oo Nebi Muxamed raacay sala allahu calayhi wasalam, Ilaahi weynaa jannu u diyaariye ee la cadaabi ma. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laysuu, ahlu kitaabku ma ahan, sawaa'an mustawiina, kuwa siman ma ahan, oo waxa weeyaan isku mid ma ahane. Minhumulmu'minu wa minhumulmujrimu. Ahlu kitaabka muumina ka mid ah oo Nebi Moxamed raacay sala allahu calayhi wasalam, waxaa ka mida mujrim diiday xaqiyo u caddaaday. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: min ahli lkitaabi, ahlu kitaabkay ka mid ahaatay, ummatun ummad, ummaddaasoo qaa'imatun ku taagan cala alxaqi, ay mustaqiimatun cala alxaq, ummad xaqa ku toosan ayaa ahlu kitaabka ku jira. Ummaddaasoo yatluuna aqriya aayaatillaahi, ilaahay aayadihiisa, aanaa'a alleyli, habeenka saacadihiisa, dadku markay seexdaan ayay qur'aanka salaatuleylka ku tukanayaan. Walxaal ayay aqriyaan hum ayagu yasjuduuna ay tukanayaan. Ma loola jeedo ayagoo sujuudsanay sujuudda ku aqriyaan, maxaa yeelay qofka markuu sujuudsan yahay qur'aan inuu u qastoo aqriyo waaba dembiba. Nabiga sala allahu calay wasalam waaba layga reebay yidhi, qofka markuu rukuucsan yahay iyo markuu sujuudsan yahay qur'aan looma oggola. Aayadaha ducada ducahaan Ilaahay waa u baryi karaa, laakiin qur'aanan aqrisana maya, xaaraan wey. Marka iyagoo sujuudsanay qur'aanka aqrinayaan, macnaheedu waxa weyn iyagoo tukanayay qur'aanka aqrinayaan. Ummaddaasoo yu'minuuna rumaysan billaahi Allah iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe, oo wa ya'muruuna dadka faraa bilmacruufi, shayga wanaaggiisa la yaqaan. Wanaagga naftooda kuma koobaan, qof alla qofkay arkaanoo khayr ka tegay khayrkay u sheegaan, oo wayanhowna dadka ka reebaan canilmunkari, wixii sharciga lagu inkiray, wa yusaaricuuna ku degdegaan filkhayraati, khayraadka dhexdiisa. Wa ulaa'ika, dadka tilmaamahaas leh ee iimaanka iyo camalka saalixa ah, wanaaggu dadka faro, xumaantuu dadka ka celiyo, dadka ku sifaysan, min asaalixiina, saalixiintay ka mid yihiin. Saalixiintuna janna iska leeyihin. Wamaa yafcaluu, wax alla waxay sameeyaan ummaddaas ahlu kitaabkaa, min khayrin, khayr xaal uu yahay, falan yukfaruuhu, la weysiima, oo Ilaahay markay hor tagaan ma weynayaan. Falan yuxramuuhu, laga hoojima weeye. Walan yucdamuuhu, mana la weysiinaayo, ay walan yucdamuu hawaabahu, hawaabkiisa la weysiima waayo, ee hawaabka waa la siinaa. Wallaahu Allah caliimun waa mid u ogaal badan bilmuttaqiina, dadka ka baqa, cidday doonaan ha noqdeen, Ilaahay waa kala yaqaan addoommadiisa. Qaala tacaala, Ilaaha wuxuu yidhi: ina aladiina dadka kafaruu gaaloobay, lan tuqniya ka difaaci maydo canhum xaggooda amwaaluhum maalyaalkooda walaa awlaaduhum carruurtooda minallaahi alla xaggiisa xaal uu ka ahaaday shay-an, hal shay, hal shay oo xagga Rabbi laga soo qadaray oo min ciqaabi dunyaa ow cadaabi alaakhira, ciqaabka adduun ama cadaabka aakhira ka mid ah, ma ka difaacayaan amwaashoodii carruurtoodu. Wa ulaa'ika, kuwaas kufriyey ee Ilaahay iyo aayaadkiisa ku kufriyey, asxaabu naari, waa naarta asxaabteeda. Hum ayagu khaaliduuna, waa kuwa ku waari doona fiiha, naarta dhexdeeda. Mathalu maa, maalkii sifadiisa, yunfiquuna gaaladu ay bixinayaan. Waxaa loola jeedaa maalka ay gaaladu u bixinayaan qurbatan ilaa rabbi, ayagoo Ilaahay ugu taqaruba oo isle Ilaahay aad wax uga heshaan, ilaa ahlu kitaabku uu ogyihin qiyaama inuu jiro. Maalka ay sadaqada iyo qurbada u bixinayaan fii haadihi alxayaati, noloshaan dhexdeeda, noloshaan adduunyaa ee dhow, maalka ay bixinayaan, ka mathali riixin, ka mathali muhlaki riixin, shay dabayl lagu halaagay uu la mid yahay, dabayl shay lagu halaagay, dabayshoo fiiha dhexdeeda sirun qabow uu ku sugan yahay daran. Sirunta bardun shadiidu waa la yidhahdaa, naarunna waa la yidhahdaa. Qabow waxaa jira beeraha hadduu ku dhaco ay hal mar beertu baaba'aydo. Qabow aad u daran wey oo khataroo beeraha baabi'iya. Qabowgaasaa ku jira ama kulaylaa ku jira. Dabayshaasoo asaabad asiibtay xarsa qowmin, Qoom beer ay beerteen. Xarsigaa waxaa loola jeedaa maxruuth, shaygii la beerayaa loola jeedaa. Qoomkaasoo dalamuu dulmiyeen anfusahum nafyaalkooda bilkufri walmacaasi ku dulmiyeen, oo fa ahlakathu xarsigii ay dabayshii halaagtay oo baabi'day. Waxaa laysku shabbahaa gaalada sadaqada ay adduunka la baxaan ayagoo Ilaahay ugu dhowaanoo isle aakhire aad ku baxsatid, iyo dad gaalo ah ama faasiqiin ah oo Ilaahay caasiyey, beeray beerteen. Dadkii beerta beertay dembigoodiiya Ilaahay u ciqaabay. Beertii markay baxday oo midhaha keentay oo isleeyihiin sanadaanad faqriga isdaynaydaan, ayaa habeenkii Alle wuxuu ku soo daayay dabayl qabow oo beertay ku dhacda aan waxba ka harayn. Waa baabi'iday beertii, waxba kuma dheefin. Juhdigii ay bixiyeen, ay abuureen, ay maalgeliyeen waa khasaareen. Waxaana u sabab noqday cisyaankoodii. Kuwan gaaladaana acmaalay samaynayaan, waxay isleeyihiin acmaashaas aakhire aad ku fakataan. Ilaahay aakhire habaa'an manhuuran u ka dhigaa. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuran. Sababta looga dhigaa waa maxay? Waxa iyaga dabayshahoo baabi'ina maxay tahay? Camalkooda waa kufriga iyo macaasida. Kufrigooda ay gaaloobeen wuxuu sabab u noqonaa inaan Ilaahay wax ka aqbalin uu sabab u noqonaa. Dabaysha kulul oo beerta baaba'ayda adduunka gaalka camalkiisa waxa ah wax baabi'ina waa gaalnimada. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wamaa dalamahum ullaahu, qoladaas beertooda la baabi'iyey Ilaahay ma dulmin, walaakin anfusahum, ayagaa nafafyaalkooda oo kali ah, yadlimuuna dulminayeen. Markay macaasida samaynayeen naftooday ay inay ciqaabaan, ciqaab ayay ugu sabab noqdeen, ayagaa isdulmiyey. Marka qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, laa tattaqiduu ha samaysanina bidaanatan saaxiib hoosaad, saaxiib hoosaadkaasoo min duunikum idinka kayrkiin ahaadeen. Laa ya'luunakum, gaaladu idinkala gaabi maayaan, khabaalan ay fii takhbiilikum, inay idin fasahaadiyaan gaala idinkala gaabi maayaan. Wadduu, gaala waxay jeclaadeen, maa canidtum, idinka dhibkiinna. Qad badat ilbaqdaa'u, caradaa ka soo muuqatay, min afwaahihim, gaalada afafyaalkooda. Wamaa tukhfii, waxay qarinaydo, suduuruhum, laabahooda aa akbaru ka weynan badan, mimaa yudhiruuna, waxay muujinayaanoo afka marmar ka soo fakanaa waxaa ka weynan badan waxa qulubta uga jira. Qad bayannaa lakum alaayaati, aayadaha waa inin caddaynu Ilaahay yidhi, in kuntum, ummad yahay haddaad tihiin, tacqiluuna, inaad wax garanaysaan. Haa baraaruga, antum idinka ulaa'i kuwaanaad tihiin, tuxibbuunahum, gaaladiyaad jeceshihiin, limaa baynakum wa baynahum min alqaraabati, qaraabanimada idinka dhaxayda ayaad u jeceshihiin, walimaa yudhiruuna lakum min aliimaani, iyo kuwa munaafiqiintaa waxay iniin muujinayaanoo iimaanka saasaad u jeceshihiin. Walaa yuxibbuunakum, gaaladu idinka idinma jecla, waxaysan idin jeclayn, limaa baynakum min mukhaalafati diin, diinta aad isku khilaafsan tihiin ay iyagu idinku necab yihiin. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa tu'minuuna, muslimiinow idinku waad rumaysan tihiin, bilkitaabi, kitaab, kullihi, dhammaantiis, dhammaan kutubtii Allah soo dejiyey waa wada rumaysantihiin, dhammaan waad rumaysantihiin idinku, kitaab Ilaah soo dejiyo dhammaad rumaysantihiin. Waidaa laquukum, markay idinla kulmaan munaafiqiinta Yahuudda, qaaluu waxay yidhaahdaan aamanaa, waa rumaynay annagu diinka. Waidaa khalow, markay isla kali noqdaan, cadduu, waa qaniinaan, calaykum liajlikum, idinka dartiin waxay u qaniinaan, alanaamila, faraha xibnahoodaas hore, min alghaydi, ciil iyo cadho daraaddeeday u qaniinaan. Qul waxaad tidhaa suubane: muutuu, gaala dhinta, biqaydikum, cadhadiinna la dhinta. Ina Allaaha Allah caliimun, waa mid u ogaal badan, bidaati suduuri, laabaha xaaladda u saaxiibkahu ku sugan. In tamsaskum, muslimiinow hadday idin taabato, xasanatun, xaalad wanaagsan, Nabadgelyo, horumar, guul hadday idin taabato, tasu'hum, gaalada waa xumayne, waa ka murgayaan. Wain tusibkum, hadday idin asiibto, sayi'atun, xaalad xun, yafraxuu bihaa, dhibaatadaas way ku farxayaan. Wain tasbiruu, haddaad sabartaan oo daacada Ilaahay ku sabartaan, wa tattaquu, Ilaahay aad uga baqdaan, bificli alawaamiri wa tarki nawaahii, laa yadurukum, ma idin dhibayo, kaydu, makrigooda, shay-an, waxba. Ina Allaha, Allah, bimaa yacmaluuna, waxa ay gaala samaynayaan, muxiidun, waa mid koobay, bilcilmi waalqudrati, isagaa idinka kaafina haddaad sabartaan oo ka baqdaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u yeerayaa dadka mu'miniinta, wuxuu ka reebayaa gaalada munaafiqiinta inay ka dhigtaan saaxiib hoosaad. Bidaanada waxaa la yidhaah dadka arrimaha sirta aad ogeysiido. Wa bidaanatu rajuli hum khaasatu ahlihi, dadka gaarka u ah aa la yidhaah, aladiina yadalicuuna calaa daakhilati amri, dadka gaarka u ah oo arrimaha sirtaa daalacda ayaa la yidhahdaa bidaana. Ilaahi weyna wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, gaalada munaafiqiinta ha ka dhiganina saaxiib hoosaad oo arrimaha sirtaa oo hoose kuwa og ha ka dhiganina. Xataa gaalada idinla degan oo sida dimiyiinta oo nabadgelyada ku jooga oo aad idinku mas-uulka ka tihiin, yaysan ogaanin sirtiinna. Waa cadow, waa cadow. Waxay sirtiinna u gudbinayaan kuwa kale, ha yeelinina. Saas daraaddeed Cumar ibnulkhadaab ayaa waxaa lagu yidhi, meeshan waxaa jooga wiil reer Xiiro ah, waa nin aad wax u qora oo aad wax u ilaaliya, maa ka dhigatid nin wax kuu qora? Markaasay wuxuu yidhi, ninkiinan muslim maahan, wuxuu yidhi: qad ittakhadtu idan bitaanatan min duuni lmu'miniin. Haddaan ka dhigto xoghayn mid wax ii qora carruur gaal ah, macnaheedu soo maahan inaan ka dhigtay bitaana? Wuxuu ogaanayaa amniga iyo dowladnimada meesha laga maamulay, wuxuu ogaanayaa dhaqaalaha muslimiinta, waa meelihii ugu khatarsanaa. Cadowguu u gudbinayaa, cadowgiiuu sirta siinaya. Ilaahayna saas ma ogola, waa diiday. Marka gaalada waa laga ilaaliyaa wax alla, xataa kuwa aad heshiiska tihiin, kuwa kugu hoos nool, inay ogaadaan sirtaada, amniga sida loo wado, awooddaada ciidan sidaad u wadato, dhaqaalahaaga. Maxaa yeelay haddii ay ogaadaan maxay kuu reebayaan? Dhabarkay kaa jabinayan. Wixii waa cadow. Ka waran haddii ayagaba haddaad talada wax ka siido oo tiraa bal amniga xaggiisa igala taliya, dhaqaalaha xaggiisa igala taliya, ka waran? Yeey uubato gaajoon oo meel lagu hayay muddo, haddii aad tiraa ka warran hilibkan ii waardiye, uubato hilibkaas bal ii waardiye, aday rabtaa inay ku cunto, iska daa hilibi. Yaa bisad haddaad soo qabsatoo tiraa dooliya idhibay, cadkaas yarabkaa hilibkaa ii fiiri, bisaday dooliga iga ilaali, dooliga iska daay horta, asagay laqay marka hore, cadkay laqay. Marka dooliga adaa la rabaa inaad iska celidee, bisad hilib ha u dhiiban, cadow weeye waxaanu. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, laa tattaqiduu, ha samaysanina, bidaanatan, saaxiib hoosaad oo arrimihiinna hoose og, bidaanadaasoo min duunikum, idinka kayrkiin ah oo aan muslim ahayn. Ilaahay wuxuu noo sheegaa afar arrimood oo keenayda gaal inaanaan sirtayda ogeysiin. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: laa ya'luunakum, gaaladu idinkaga gaabimayaan, khabaalan, fasaad. Khabaalan nasculkhaafida lagu nasbiyey. Khabaalan ay fii takhbiilikum, inay idin fasahaadiyaan ka gaabimayaan. Waxay ka shaqaynayaan inaad iskhilaaftaan, waxay ka shaqaynayaan kufriga iyo ilxaadka inuu faafo, waxay ka shaqaynayaan qamrada iyo zinadu inay faafto, waxay ka shaqaynayaan inaan tala isku kiin qaban, waxay ka shaqaynayaan god aadnan ka soo laaba inaad ku dhacdaan. Ha, laa ya'luunakum khabaalan waa Allah waxaa dhahay, ogow. Labo, wadduu, gaala waxay jeclaadeen, maa canidtum, dhibkiin. Allaha dhahay, ogow. Gaaladu maxay rabaan? Inaan hormarno, Nabadgelyo helno, midowno, dowlad noqonoon cagaheenna ku istaagno, ma saasay rabaan? Maya, Alle wuxuu leeyahay dhibkiinay rabaan. Ka warran haddaad tiraa horumarkeennay rabaan, sow beenin aad Alla beeniday ma ah? Horumarkaaga ma rabaan ee dhabarka inay kaa jabiyaanay rabaan. Saddex, qad badat ilbaqdaa'u, caradiyaa ka muuqatay, min afwaahim, afyaalkooda. Mararka gobol waa ka soo baxseen, waa ka soo baxsane. Sow ma adnaan dhegaysan gaalada waddanka joogta askari ka mid oo waqti hore dhowr sano ka hor hadlayay? Soo ma adnaan dhegaysan? Wuxuu yidhi waaba ku noolaaday saan Soomaaliya u imid, waddankaygii mudulna waa ka dhistay, lo'na waa gatay, weligay meeshaan in amni ka dhaco ma rabo. Haa, waaba kis fiicanaan ka helay, saasuu leey. Ka war, waa kii ka daba qaatay afhayeenkooda oo yidhi asaga askarigan xaa ugu jira baabkaas, meeshaan waxaanba u nimid inaan amni ka shaqayne, isaga baabkaas wuxuu u sheega, macnaha naga aamus wey. Ha, waxaas lama sheege, waxaas hoosaa loo ogaadaa. Waa saas wey. Ha, isaga askarigaas xaa warkaas ugu jira? Ha, meeshaba amni inaan ka shaqaynaanba u nimida uu leey. Yaa ka dhegaysaa? Ninkaan runtuu sheega, ninkaasaa runta sheega, waa ka soo fakad. Haddaysan ka soo fakan annagu waa niqiin, maxaa yeele aayadahaana na baray. Soo ma jeedid? Qad badat ilbaqdaa'u, caradiya ka muuqatay, min afwaahim, afyaalkooda. Wamaa tukfi, waxay qarinaydo, suduuruhum, laabahooda a akbaru, ka weynan badan, ay mimaa yudhiruuna, waxay muujinayaan. Kelmad kelmadda soo fakayda waxaa ka weyn waxay qalbiga in kugu hayaan, taasaa ka weyn. Qaala tacaala, Ilaaha wuxuu yidhi qad bayannaa lakum, waa iniin caddaynay, al aayaati, aayadaha, ummad yahay, in kuntum haddaatiin tacqiluuna, inaad wax garaydaan, haddaad wax fahmaydaan waa inin la hadlu Ilahay leeyahy, waxna waa inin caddeey. Haddaad tihiin ummad Ilaahay rumaysan, wax fahma. Haa, baraaruga, antum idinka ulaa'i kuwaanaad tihiin, tuxibuunahum, gaaladiiyaad jeceshihiin, limaa baynakum wa baynahum min alqaraaba, dadka gobol qaraabanimaa kala dhaxayda, walimaa yudhiruuna min aliimaani, walimaa yudhiruuna lakum min aliimaani. Gaalada gobolna waa munaafiqiinoo iimaanay u muujinayaan muslimiinta. Ilaah wuxuu yidhi subxaana walaa yuxibuunakum, ayagu inima jecla idinka, limukhaalafati diin, limaa baynakum min mukhaalafati diin. Ayagu waa idin neceb yihin, waxayna idin neceb yihiin limaa baynakum min mukhaalafati diin, diinta aad isku khilaafsantihiin. Gaala waa idin necebta. Ka waran haddii uu yidhaha qofku gaaladu waana jecesha, sow Ilaahay ma beeni? Qaala tacaala, Ilah wuxuu yidhi wa tu'minuuna, idinku waad rumaysan tihiin, bilkitaabi, kitaab, kullihi, dhammaantiis. Kitaab Alla soo dejiyey oo dhan muslimiintu waa rumaysan yihin. Hal kitaab qofka beeniya waa gaal. Soo ma jeedid? Ayaguna waaba la jahraay inaysan Qur-aanka rumaysnayn. Seed marka u jeceshiin ood gaalkaas u aaminaydaan? Ilaah wuxuu yidhi subxaana waidaa laquukum, munaafiqiinta Yahuuddu markay idin la kulmaan, qaaluu, waxay yidhaahdaan aamanaa, waa rumaynay. Waidaa khalow, markay kali noqdaan, cadduu, waa qaniinaan, calaykum, liajlikum, idinka dartii waxay u qaniinaan, alanaamila, faraha xibnahooda, min alqaydi, ciil dartiis, fartuu goosana siduu dhabarka kaaga jabi lahaa. Quldhe suubane muutuu, dhinta gaalo, biqaydikum, caradiinna la dhinta. Addoommadan waa addoommo Ilaahay, caradiinna la dhinta, idinku ma baabi'i kartaane. Ina Allaha Ilaahay caliimun, waa mid u ogaal badan, bidaati suduuri, laabaha xaaladda u saaxiibkaa. In tamsaskum, muslimiinow, hadday idin taabato, xasanatun, xaalad wanaagsan, inaad gargaarsataan, cadowga ka adkaataan, inaad midowdaan, inaad xoog yeelataan, inaad dhaqaale heshaan, markay wanaag idin taabto, tasuuhum, gaalada waa xumayne, waa ka murgayaan. Wa in tusibkum, hadday idin asiibto, sayi'atun, xaalad xun, waa jabteen, waa iskhilaafteen, waxbaa dhexdiinna ka dhacay, yafraxu biha, waa ku farxayaan, laakiin afka toos uga sheegi maayaan. Waxay leeyiin waa ka xunnahay dhibka idinku dhacay, markaas hoos ka qoslaaya. Gaala waa saas. In tamsaskum, hadday idin taabato, xasanatun, xaalad wanaagsan, tasu'hum, gaalada way xumaynaysaa. Wain tusibkum, hadday idin asiibto, sayi'atun, xaalad xun, yafraxuu bihaa, dhibaatadaas way ku farxayaan. Wain tasbiruu, marka saa gaala looga adkaada. Fiiriya meeshaan way meesha la raba inaad fahamto. Gaalada dadka gobol markay culays soo saaraan, masaa'ilka diiniga oo gaaladu dhibsanayay ka tanaasulayaan, waa ka tanaasulayaan, shaygaasay ka tegayaan, hadba miday ka tegayaan, ayagoo isle gaaladu raalli haynin ka noqoto, gaaladu cadaadiska haynin ka daydo. Waxay hadba ka tegayaan shay ka mida diintii.
Oo ay og yihiin haddii lagu arko gaaladu inay ku kacaydo. Waxay leeyihiin marka la yidhaha war heerdheg, maxaad uga tegaydaa diinkan alle? Waxay leeyihin war hadde gaaladu ma ogola, waxa weeye cadowgu waana naga xoog badan yihi, waa tanaasulayaan. Marka hoosaan ka diyaargaroobayna, awoodaan insha Allahu yeelan doona, Allah naga kaafi doono. Sidaas waa dariiqa jabka, waa adduunkana midka lagu jabo, aakhirana cadaabka lagu galo. Laakiin sida awoodda lagu helo waxay tahay diintaa la ogaa, waxa ay gaaladu dhibsayda rabbina ku amraa lagu dhegaa, munkarka iyo macaasidoo dhamaa laga fogaadaa, ma'muuraadka la ilaaliyaa, rabbiyaa kaa kaafinaya makrigooda. Fiiriya bal Ilaahay siduu noo hagayo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, markuu noo soo sheegay makrigooda iyo dhibkay noo wadaan, wain tasbiruu, haddaad sabartaan oo aad ku sabartaan cala daacati, daacada iyo dhibka gaaladu idinku haydo, wa tattaquu, ilahayna aad ka baqdaan, bificli alawaamir wa tarki nawaahi, wixii Allah idin amrood samaydaan, wuxuu idinka reebood ka hartaan, haddaad Ilaahay uga baqdaan, laa yadurukum kaydum shay-an, makrigoodu waxba idinka dhibi ma, Allah idinka kaafina. Ina Allaha Ilaahay bimaa yacmaluuna, waxa gaaladu samaynayaan, muxiidun waa mid koobay, bilcilmi waalqutra, cilmiyuu ku koobay, awooduu ku koobay, asagaa qabana. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi waid qadowta, wadkur nabiga suubana ummadaada u sheeg, id waqti qadowta aad ka lahday, min ahlika, ehelkaaga xaggooda aad ka soo kalahday, tubawi'u lmu'miniina, mu'miniinta xaale aad dejinaysay aad soo kalahday, maqaacidda meelo la fadhiisto, maqaaciddaasoo lilqitaali, dagaal u sugnaatay. Wallaahu Allah samiicun waa mid maqal badan aqwaasha, caliimun oo ogaal badan axwaasha. Id waqti nabiow ummadaada u sheeg, hamad ay damacday daa'ifataani, laba kooxood, labadaas kooxood oo minkum idinka mu'miniinta idinka mid ah, an tafshalaa, inay fashilmaan. Wallaahu Allah weliyuhumaa, labadaas kooxood isagaa weligooda ahaaday. Wa cala Allah, Ilaahay korkiisoo kaliya, falyatawakal ilmu'minuuna, mu'miniintu ha tala saarteen. Walaqad nasarakum Allaahu, wallaahi laqad nasarakum Allaahu, Allah waa iniin gargaaray, bibadrin, fii Badrin, ceelka Badaruu idinkugu gargaaray, walxaalu iniin gargaaray, antum idinku adillatun, kuwa yar aad ahaydeen. Fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, lacallakum tashkuruuna, likay tashkuruu, si aad Ilaahay ugu shukridaan. Halkan waxaa ka bilowday dagaalkii Uxud ayaa bilowday, oo aad suuraddan Ilaahay ugu faahfaahiyey ilaa aakhirka agtiisana isagaa la wadaa. Dagaalkii Uxud sanadii saddexaad oo hijriyadu dhacay, bisha Shawaaluu dhacay, bisha Shawaal. Sababtuna waxay ahayd dagaalkii Beder markii lagu jabshay Quraysh oo madaxdoodii lagu laayey, awrtii safarka ahaydna u fakatay, firirkii cararay oo dagaalka ka laabtay markay laabteen, wiilashii aabbayaalkood la laayey iyo odayaashii intii ka hartay ayaa inta isku duubmay ay hantidii safarka ahayd Abu Sufyaan waday waxay yidhahdeen maalkaas yaan la taaban, dagaalka Maxamed ha lagu bixiyo. Markaasay isbahaysi sameeyeen, gaalo badanay aruursadeen. Markaasay sanadii saddexaad soo duuleen ayagoo 3000 ah, magaalada Madiine agteeda Uxud dhankaanay soo degeen maalin Jumca. Markay soo degeen, nabiga sala Allahu calayh wasalam maalintii Jumcada ahayd markii uu dadkii tujiyey, nin maydahaa oo meesha la keeno Maalik ibnu Camar la dhihi jiray uu janaasadii ku tukaday, uu yidhi haye aan tashanno, cadowga ma ka hor tagnaa ta magaalada ka baxno, mase magaaladan ku sugnaa markay yimaadaan kula dagaalanaa? Waa cadow naga badan, maxaan samaynaa? Waa taladii qofo meeluu ku dhuftay. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool oo asagu munaafaqa ah wuxuu ku teliyey, iyo rag badan oo kale oo muslimiin ah waxay yidhahdeen magaalada aan ku sugno, waa naga badan yihiin, aan waddooyinka u istaagno, haddaan bannaanka u baxno halkii nin waxaa dhacday inay saddex nin afar nin ku soo aado oo halka ninba la hareereeyo. Laakiin markaad luuq istaagto saddexda nin waa isku aadayaan, waxa laysku dilayaana waa waran gacanta, sida hal ninaad u dilay. War cadowga yaanaan bannaanka ugu bixin, waa naga badan yihiin, aan luuqyada u istaagno, luuqyada aan kala dagaalanno. Gabdhaha iyo carruurtuna guryaha korkooda dhagaxa ka soo rideen markay luuqyada soo galaan. Cabdullahi ibnu Ubay iyo raggaa saas ku teliyey. Laakiin wiilal dhallinyaraa oo dagaalkii Badar ka qaday oo ciil badan gaalada u qaba waxay yidhahdeen rasuulka Allow, gaal gurigaaga laguma sugo, Gaalada aan bannaanka iskugu tagno, waxaan kala helnaan leenahay. Annagu haddaan lala dilana waa janno, haddaan guulaysanana waa nasri. Mayadaa marna wax naga hallaabaya? Ha, bannaanka aan isku helno. Waxaa batay dhallinyaradii dhahayday bannaanka la iskugu tago. Markay bateen, waayahay, bannaankaan ugu tegayna. Gurigiisuu tegay nabiga sala allahu calayh wasalam, waa soo labistay, laba dirac biradu iska kor gashada. Markuu soo baxay intuu maqnaaya marka la iswarsada, dhalinyara waxay yidhahdeen, nabiguna sala allahu alay slam wuxuu arkayay magaalada in laga dagaalamo, isagu saasuu arkaya ee meeshii loo bato u go'aan qaatay. Waxay yidhahdeen, rasuulka Allah, waxaa dhacda inaan kaa cod badannay oo waxaadan raalli ku ahayn aan kugu ku talinnay, hadda iska joog haddaad u aragto. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, nabi Ilaahay mar hadduu dirac bireedka gashado inuu jooga uma bannaana ilaa ay cadowga kala baxaan ee nawada. Waa la dhaqaaqay. Meel dhexe markii la mara waa 1000 iyo waxyar. Saddex ciidankii marka loo qaybiyo meel uu la soo laabtay Cabdullahi ibni Ubay. Saddex marka loo qaybiyo meel uu la soo laabtay, 700 hartay. Dhabarjebinta ugu daran wey adduunka, wax uga daran ciidan ma jiro. Cadowga marka la isku soo safto haddii qaybu tagto, waa niyadda dhimanaya. Waana ugu talagalay markii hore ma harin. Hadduu hari lahaa waxbay ahaa leh. Ee markii cadowgii lagu soo dhow yahu gadaal u laabtay, 300 ula laabtay. In 700-aa nabiga usoo hartay sala allahu caleyh wasalam. Intiisiiyuu habeenkii la hoyday. Waagu markuu baryey subaxdii sabdi uu 50 oo fallaaraha haysata dhabarjabin u dirsay oo Cabdullahi ibnu Jubayr madax ka yahay. Wuxuu ku yidhi, naga ilaaliya dhabarjabinta. Haddaad aragtaan annagoo gaalada ka adkaanay ha noo imaanina. Haddaad aragta ayagoo naga adkaaday oo hilibka iyaga shimbiruhu kala qaadqaadanayaan, ha noo imaanina, gadaal naga ilaaliya. Saasaa dagaalkii maalintii ku dhacay. Waa arki doona, waa noo imaanaya. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi, waid qadowta, wadkur nabiow ummadaadaw sheeg, id waqti qadowta aad ka lahday, min ahlika ehelkaaga xaggooda ka lahday, tubawi'u xaale aad dejinaysay, almu'miniina mu'miniinta, maqaacidda meelo la fadhiisto aad dejinayday aad ka lahday, lilqitaali dagaalna loo fadhiisto. Wallaahu Allah samiicun waa alla maqal badan, caliimun oo ogaal badan. Id waqti nabiow ummadaada u sheeg, iddii hore ka bedelo, hamad ay damacday, daa'ifataani laba kooxood, labada kooxoodoo minkum idinka mu'miniintaa idinka mid ah oon munaafiqiin ayagu ahayn, an tafshalaa inay fashilmaan ay damceen. Laba qabiil oo dadkii mu'miniinta ahaa ka mid ah, oo midna la dhihi jiray Banuu Xaarisata, midna la dhihi jiray Banuu Salimata, labadaasaa damceen in ay dagaalka ka baxaan. Marka haddee ciidan xoog luu laabtay, laakiin waxay ahayn dad mu'miniin ah oo Ilaahay baryi jiray oo Ilaahay tala saara jiray oo Ilaahu xaqa nagu sug dhihi jiray. Ilaahay weynaa tala saaradkii ay tala saara jireen uu ku ilaaliyey. Markii dambaa la yidhi, nabiga halkaan uga tegayna, meelaan uga tagna ma leh, isku meel ama aan ku dhimanno ama aan ku guulaysanno. Ilaahay baa sugay oo ilaaliyey. Jaabir ibni Cabdillaahi oo ka dhashay qabiilkaas wuxuu yidhi, sheegiddaas la sheegay oo la yidhi labadaas waa fashilmi tegeen, wallaahi ma jecliyu yidhi inaan aayaddaasu soo degin oo aan nala sheegin. Sheegiddaanan ku faraxsana, sababtoo ah Ilaahay wuxuu sheegay inuu weli u yahay. Ammaan waxaa ugu jirta cajiib ah. Marka sheegiddana la sheego, aayaddana la ku sheegay, a farxad ii uhuy in Ilaahay weli noo yahay, taasaa wax weyn ii ah, ayadaana ka jecelay inaan aayaddu soo degin. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wallaahu Allah weliyuhuma gargaarahoodu ahaad. Alla weli ah, Allay tala saarteen, Allay baryi jireen markay nabadda ku sugnaayeen. Markaasaa markii culays ku yimid aa Ilaahay sugay. Sujuudda Alla lagu baryaa, yaa muqallib alquluubi thabbit qalbii calaa diinika. Hadhow Ilaahay inxiraafku kaa ilaalina, macaasidu kaa ilaalina, simbirixashadu kaa ilaalina. Salaada markaad xirataa Ilaahay la baryaa oo la yidhi, allahuma baacid baynii wa bayna khadaayaay, Ilaahow Rabbi aniga iyo dembiga noo kala fogee, sidaad qoraxdu meeshay ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo u kala fogeydo. Haddaad Ilaahay isku dhiibto, tala saarato, xumaanta, macaasida, simbirixashada isaga kaa waardiyeyna. Laakiin haddaad istira adigu lumi maydid, waa kuu dhammaatay, qadkaad ka dhici doontaa. Wa cala Allaahi alle korkiisoo kaliya falyatawakal ilmu'minuuna, mu'miniintu ha tala saarteen, asagaa ilaalinayee. Ilaahay mu'miniintu ha baryeen oo ha tala saarteen. Qaala tacaala, ilah wuxuu yidhi, walaqad nasarakum Allah, wallaahi laqad xaqiiqe nasarakum Allahu, Allah waa iniin gargaaray, Bibadrin fii Badrin, ceelka Badaru idinkugu gargaaray. Bederaa qisadeediiya lasoo dhexgeliyay, maahan aayadaha soo socda in yaroo qiso Badaraha lasoo dhexgeliyey oo tii laysku xasuusinayo ee aayaadka ilaa suuradda aakhirkeeda waxaa laga hadli doonaa waa Uxud, waa inaad fahamtaa. Markaasuu Ilaah yidhi subxaana: walaqad nasarakum Allah, wallaahi laqad xaqiiqe nasarakum Allah, Allah waa iniin gargaaray, bibadrin fii Badrin uu idinkugu gargaaray, walxaalu iniin gargaaray antum idinku adilatun ay qaliiluuna, kuwa yar aad ahaateen. Fattaqu llaha, Ilaahay ka baqa. Alla ka baqidaa gargaarka lagu helaa, gaalana looga adkaadaa. Lacallakum tashkuruuna, si aad uga shukridaan nimcada Alla iniin galay iyo gaaladii inuu kaga gargaaray. Id waqtiga Alla iniin gargaaray, nasara ku tacalluji, taquulu nabiyow aad dhahayday lilmu'miniina mu'miniinta, alan yakfiyakum, miyuusan idinku filnayn, an yumidakum, inuu idinku soo siyaadiyo, idinkugu soo gurmado, rabbukum Rabbigiin, bialaaati aalaafin, 3000, saddexdaasoo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid ah, saddexdaas kunoo munzaliina la soo dejinayo, samawaadka laga soo dejina, 3000 oo munzaliina la soo dejina. Balaa yakfiikum daalika wey, waa idinku filan yahay arrinkaasu, in tasbiruu, haddaad sabartaan oo aad xaqa ku sabartaan iyo gaalada la dagaalankooda, wa tattaquu, Ilaahay ka baqdaan, wa ya'tuukum, gaaladuna ay idin yimaadaan, min fawrihim, waqtigoodan, haadaa oo kan ah, yumdidkum, wuxuu idinku soo siyaadinaa, rabbukum Rabbigiin, bikhamsati aalaafin, 5000, shantaasoo min almalaa'ikati ka mid ah, musawimiina, xaale ay yihiin malaa'igtaasu kuwa naftooda iyo fardahooda calaamadayna. Wamaa jacalahu llaahu, gurmadkaas Alla kama dhigin, ilaa bushraa, bishaara un maahane, bishaaradoo lakum, idinka idiin sugnaatay. Malaa'igta iniin imaanayda qalbigaa laydinkugu dejina ee guusha ma keeni karaan. Walitadma'ina iyo walitadma'ina, inay xasisho darteed, quluubukum, qalbiyaalkiinna, bihi bilimdaadi, gurmadka ay ku xasisho. Wama nasru, gargaarku laakiin kama ahaan, ilaa min cindi illaah, Ilaahay agtiisoo kaliyuhu ka ahaaday, malaa'igu ma keeni karto. Allah alcasiisi khaalibkaa, Allah alxakiimi xikmadda badan. Liyaqdaca, wuxuu Alla idinkugu gargaaray, liyaqdaca, inuu gooyo Allah, darafan, qayb, qaybtoo min aladiina, kuwii ka mid ah, kafaruu, gaaloobay, ow yakbitahum, ama Ilaahay dulleeyo, oo fayanqalibu, ay laabtaan, khaa'ibiina, xaale ay yihiin kuwa hungoobay oo waxay doonayeen soo waayey. Laysa laka, nabiga suubanow, kuuma sugnaan, min alamri, maamulka koonka xaal uu ka mid yahay, shay-un, hal shay kuuma sugnaan. Fasbir, sabar, ow yatuuba calayhim, ilaa an yatuuba calayhim, intii Ilaahay ka toobad aqbala gaalada kula dagaalamayda, oo yucadibahum, ama Ilaahay ka cadaabaa, fa innahum ayagu daalimuuna, waa kuwa gar daran oo mudan in la cadaabo. Walilaah, Allah keligiis waxaa u sugnaaday, maa kii fi samaawaati, cirarka ku sugan, wamaa kii fil ardi, dhulka ku sugan, milkan wa khalqan wa cabiidan, isagaa iskale, isagaa maamula, asagaa abuuray. Yakfiru, waa u dhaafaa, liman yashaau, qofkuu doono, wa yucadibu, wa cadaabaa, man yashaau, qofkuu doono. Wallaahu Allah hafuurun, waa mid u dhaafid badan, liman taaba ilayh, raxiimun, waa mid u naxariis badan, bilmu'miniina. Id taquulu ku tacalluji, walaqad nasarakum lahu, nasara ku tacalluji. Id waqtiyaa Ilaahay idiin gargaaray, taquulu, nabiga suubanow, aad dhahayday, lilmu'miniina, mu'miniinta, alan yakfiyakum, miyuusan idinku filnayn, an yumidakum, inuu idinku soo siyaadiyo, rabbukum, Rabbigiin, bialaaati aalaafin, 3000, saddexda kunoo min almalaa'ikati ka mid ah, munzaliina, xaalo ay yihiin kuwa la soo dejinaya malaa'igtaas. Nabiga sala allahu calayh wasalam mu'miniintu wuxuu ku dhahaya dagaalkii Beder: haddii 3000 Alla soo dejiyo, miyaysan idinku filnayn? Waa idinku filan yihiin wey. Ilaah wuxuu yidhi: balaa yakfiikum daalika, arrinkaas waa idinku filan yahay, in tasbiruu, haddaad sabartaan, wa tattaquu, Ilaahay aad ka baqdaan, haddaad daacada ku sabartaan, Ilaahay aad ka baqdaan, waya'tuukum, gaaladuna idin yimaadaan, min fawrihim, waqtigooda, ay min waqtihim haadaa oo kan ah, waqtigoodan hadday yimaadaan, yumdidkum, wuxuu idinku soo kordhinaa, rabbukum, Rabbigiin, bikhamsati aalaafin, 5000, 5000 Uu idinkugu soo gurmana Allah 5000 oo minal malaa'ikati ka mida, musawimiina, malaa'igtaasoo xaale ay yihiin kuwa naftooda calaamadayna. Oo malaa'igtii dagaalka Beder ka qayb gashay waxaa la yidhi calaamaday lahaayeen. Calaamadahaas culummada midba meel ku dhuftay. Waxa weeyaan culummada gobol waxay dhahay cimaamado ayaa madaxa ugu xirnaa, cimaamadahaas oo labada garab dhabarka lagu raariciyey, cimaamadahaasoo madmadow ah saasay lahaayeen. Wallahu aclam, Ilaahay baa yaqaan. Wamaa jacalahu llah. Fiiriya marka caqiidada qalbigaaga lagu tallaala. Maxaa la rabaa? Qalbigaaga in laga gooyo makhluuqa wax qaban kara. Makhluuqa yaa ugu fadli badan? Malaa'igta Ilaahay, ambiyada Ilaahay. Labadaasaa lagu tusaa inaysan awood lahayn, koonkana maamulkiisa wax ku lahayn. Malaa'igta Ilahay wuxuu leeyahay qalbigaa laydinkugu dejina, amaa gargaar ma keeni karaan, Alla keeni kara. Yaa ugu fadli badan makhluuqoo dhanba? Culummada gobol waxay dhahaan Nebi Maxamed u fadli badan sala Allahu calay wasalam. Maamulka koonka intaas kuma leh. Haddaad caawa intaas fahmi weydo, weligaa Qur-aanka waxba ka faa'iidi maydid. Malaa'igaan gargaar keeni karin, Nebi Muxamedan sala Allahu calay wasalam koonka maamulkiisa wax ku lahayn, maamulka Alle xaggiisa kaliyuhu ka imaanaya, cid kale oo koonka wax ka qaban karta male. Intaasa aayaadkaanu ka hadlayn, bal fiiri. Qaala tacaala, Ilah wuxuu yidhi: wamaa jacalahu llahu. Haada waxaad u celidaa ayil imdaada, gurmadka oo malaa'igta la soo dejinayo. Wamaa jacalahu llaahu, gurmadkaas Ilaahay kama dhigin, ilaa bushraa, bishaaro maahane, bishaaradaasoo lakum idinka idin sugnaatay, iyo walitadma'ina, inay xasisho, quluubukum, qalbiyaalkiinna, bihi bilimdaadi, gurmadka inay ku xasisho. Wama nasru, gargaarku laakiin ma ka ahaanin, ilaa min cindi illahi, ilahay agtiisa un ma ahaanin, Allaha alcasiisi qaalibka, Allaha alxakiimi xikmadda badan. Halkaas kaliya uu gargaarku ka imaanaa. Malaa'igu ma keeni karto, nabi ma keeni karo, awliya ma keeni karto, koonka Alla kaliyaha maamula. Maxaa Ilaahay u baabaashay dagaalkii Beder gaalada? Ilaah wuxuu yidhi subxaana: liyaqdaca. Waxaad ku tacallujidaa walaqad nasarakum law nasarakum ku tacalluji. Liyaqdaca, Ilaah inuu gooyo darteed uu idinkugu gargaaray, darafan, qayb wey. Addarafu addaa'ifatu wannafaru, waa koox. Liyaqdaca, Ilaah inuu gooyo darteedu idinkugu gargaaray, darafan, qayb, qaybtoo min aladiina kuwii ka mida kafaruu gaaloobay, ow yakbitahum, ama inuu dulleeyo. Qaybuna inay baaba'do, qaybna iyagoo dullaysan ay Maka ku laabtaan. Saas Alla ugu talagalay. Ow yakbitahum, Ilaahay inuu dulleeyo oo fayanqalibu ay laabtaan, khaa'ibiina xaala yihiin kuwa hungoobay oo waxay doonayeen soo waayey. Laysa laka min alamri shayun. Aayaadkan waxay ka hadlayaan sida Saxiix Bukhaari iyo qayrkiisba ku sugan, nabiga sala Allahu calay wasalam gaaladu waa kuwii dhibay. Weliba waxaa dhacday 70 saxaabi oo quraa ah oo Qur'aanka aqri jiray oo Qur'aanka dadka xifdsanaa ah ayaa nabigu qola u diray. Intay yidhahdeen dad diintana bara noo soo dir, waa islaamnay. Mar alla markay u tageen 70kiiba dileen, laba maahan intii kale, laba ka fakatay maahan, intii kale waa dileen. Nabiga sala Allahu calayh wasalam marka ayagaas iyo gaaladii Maka ku dhibtay ee uu Ilaahay ka caabudi waayey ee aad u dhibay, saxaabadiisa dhibay, ayuu salaada marka uu madaxa kor uga qaado rukuucda ugu dambayda uu ictidaalka uu ku qunuudi jiray oo ku habaari jiray. Waa habaari jiray nabigu sala Allahu calayh wasalam, waa lacnadi jiray nabigu sala Allahu calayh wasalam, Ilaahayuu u tuugi jiray, Ilaahu naclad ku rid, Ilaahu halaag, Ilaahu baabi'i, saasuu dhihi. Ilaahay aayaddan soo dejiy. Waxaa lagu yidhi Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam, maamulka koonka waxba kuma lihid. Ka warrama, maamulka koonka waxba kuma lihid, saasaa lagu yidhi, maamulka koonka waxba kuma lihid. Gaaladaas ku dhibay oo waxaa sameeyey, hadduu Ilaahay doono waa ka toobad aqbala, waa islaamaya, markaasay naar xataa ka badbaadayaan. Hadduu doonana waa cadaaba, maxaa yeelay waa mudan yihiinoo waa daalimiin. Laakiin adigu maamulka koonkiisa waxba kuma lihid. U fiirsada, axadka saas la leeyahay waa Nebi Maxamed sala Allahu alay slm, waa afdal lbashar. Bal culummada gobol waxay dhahan waa afdal lkhalqi, xataa malaa'igtu ka fadli badan yahi. Soo ma jeedid? Yaana waayo cidduu habaarayaa? Waa kafaradii xaqa la dagaalamay. Maxaa halkaas qof kastoo muumina lagu tusay? Koonka maamulkiisa Alla kaliyahaale, cid kale waxba kuma leh. Haddaad intaas ogaato, sow xaqiiqo u ogaan maydid inay been tahay Awliyada gobol ka mid ahaa kun la siiyey. Kun, kun ma taqaan? Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuunu. Ilaahay weynaa markuu doono wax inuu jirsiiyo, waxaan jirin inuu abuuro, wax jira ka dhigo, kun uu yidhaahdaa. Waxay yidhahdeen Sheekh Cabdulqaadir waa la siiyey. Kadib ayadoo muddo dheer qofna aan la siin, Sheekh Uways waqtigiisiyaa la siiyey. Sheekh Uways marka wax alla wuxuu doono kun, saasuu iska dhihi jiray, wax walba waa ahaanaya. Hadalkaas ma ruma? Maya, waa been. Qur'aanka beenin la beenina wey. Koonka maamulkiisa Allah keligiis iska leh. Haddii cid kale wax ka maamuli karta, Nabi Maxamed wax ka maamuli lahaa sala Allahu alay wasalam. Kuwaas uu habaarayu dhabarka ka kala jabi leh. Sow ma aayad qur'aan weeye, Ilaahay uma dhiibo. Macnaha qaara waxa weeyaan dadkii mogta afdaloola waa iska hadla. Qaara doodeen waxay yidhahdeen Ilaahay sow ma sii karo? Ha, Ilaahay baa siiyaan leenahay kunka, saasay leeyihin. Waxaan leenahay Ilaahay maba siiyaba maamulka koonka, qofna ma siiyo. Aayad qur'aanana Alla ku sheegay oo Suuratulkaafi ku jirta, walaa yushriku fii xukmihi axadan. Xukunkiisa oo ah maamulka tasarufka koonka iyo sharci dejinta xalaal iyo xaaraam in wax laga dhigo, Ilaahay qofna wax kama siiyo, cid kaleeto shariik iskagama dhigo. Allah saas dhaha. Marka waa been. Hal shayood ku fahmi kartaanaanba idiin sheega. Sheekh Uways oo nin muslimaho culumaasoo laguma sheegin. Waqtigii uu joogay waa waqtigii Talyaanigu halkaa nagu gumaysanayay, waa waqtigii Ingiriiska, waa waqtigii caalamka muslimiinta in badan la gumaysanayay, Afrikana agfarkeeda la gumaysanayay. Muxuu kun inta u yidhaa u wada baabi'i waay? Muxuu noogu daawaya cadow? Ya bal u fiirsada, Ilahay idinku dhaarshe. Waxaa la yidhi wax la raadiyo beena u orod gaaban, soo ma? Kun inta yidhaa xuu cagta u mari waay. Ha, mid meeshaan jooga ayaan dhawood wuxuu yidhi 1 milyan oo jinniyaan xukumaa hu yidhi. Aniga wuxuu yidhi 1 milyan iska haystaa. Markaasaa kuwa dhalinyara waxay dhi walaalow, haddaad milyan haydo, gaaladan yuryuurarta meeshaan Xalane ma ku sii daydi? Fiiri, muxuu yidhi ma taqaan? Wuxuu yidhi 2 milyan oo jinniyay haystaan iyagu, waxoogaa iga ciidan rooyin, 2 milyan oo jinniyay haystaan oo gaala, anigana milyan muslimaan hayaa oo jinniya. Marka afdaloola waa iska hadli karaa. Waa halkaas ma ogtahay shaacirku markuu leeyahay dabaabaadka aad haysato oo nagu dukay haysid, wandayn daylan, diiq madow, diir iyo cambuulo, macsaro iyo bun ha u dagaalamini, dal Amxaara naga haysataa jiroo, dal Amxaara naga haysatoo daahay baa jire, dagaal bacanna waa nagu hayeen daa'in abadkoodi, dahab aan ku siinay ku sii daa haba dareereen. Haddii kale inaad daciif tahay qiro oo diinta u hoggaansan, kala dooro labadaana waa kala kama dambaystii. Marka run haddii la rabo, Etoobiya meeqay naga haysataa dhul? Ha, xuu kun inta u yidhaa cagta u mari waay? Xuu Talyaani u baabi'i waay? War Ilaahay ka cabsada, koonkan Alla kaliyaha maamule. Subxaan Allah. Qaala tacaala, Ilah wuxuu yidhi laysa laka, nabiga suubanow, kuma sugnaan, min alamri, maamulka xaggiisa, shay-un, hal shay kaagama sugnaan. Fasbir, samar, ow yatuuba calayhim, ilaa an yatuuba calayhim, gaalada aad habaaraydo intii Ilaahay ka toobad aqbala oy soo islaamayaan, oo yucadibahum, ama Ilaahay ka cadaaba, isagaa maamulka iska leh. Fa innahum, gaaladaasu, daalimuuna, waa daalimiin, oo hadduu cadaabo waa mudan yihiin. Walilaah, Allah keligiisu u sugnaaday, maa shay fi samaawaati, cirarka ku sugan, wamaa kii fil ardi, dhulka ku sugan, milkan wa khalqan wa cabiidan. Isagaa milkiyey, isagaa maamula, asagaa abuuray, cid kale wax kuma maamusho, cid kale ma maamusho. Yakfiru, Allah waa u dhaafaa, liman yashaau, qofku doono, wa yucadibu, alla waa cadaabaa, man yashaau, qofku doono. Wallaahu Allah ghafuurun, waa mid dembi dhaaf badan oo u dembi dhaaf badan liman taaba ilayh, raxiimun, waa alla u naxariis badan bilmu'miniina. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed.